Nala wadaag saaxiibka kuugu dhow ee aad dunida ku leedahay.
Saaxiibka igu dhoweynaa waa xaaskayga, my best friend.
Madaxda Soomaalida mar waliba waxaan aragnaa iyagoo xaaskooda la sawiran. Adiga maxaa kuu diiday inaad xaaskaada isla soo sawirtid?
Dee waa badow wey, waa badow. Qof islaamaan waxaa xaaskayga meesha la soo taagay.
Maxaa kuu diiday, mudana, inaad koofi xirat?
Koofiyadda la xidho ma xidha anugu, madigu aragta.
Waraysiga qaldan qola gaara male, siyaasiga qaldane qayliye uriya ku soo qaadanaa. Soomaalida qabkale say iskaga qabtaan baan ku soo qaadanaa. Soomaalida qabkale say iskaga qabtaan baan ku soo qaadanaa. Qofkii daawadow ha ku noqon baqay, share-ta noogu qabo, comment-iga ku qora waxaad fikir qabtaan. Qabiilkaa xumee qarannima jeclo, qabiilkaa xumee qarannima jeclo, qabiilkaa xumee qarannima jeclo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaanba, halkaan waa barnaamijkii Qaldaan oon aalaaba ku waraysana siyaasiga qaldan. Caawa barnaamijka Qaldaan waxaa noogu martiya Injineer Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waxaan doonaynaa su'aalo aad u tiro badan inaan hor dhigno, sida uga jawaabana aad markhaati ka noqotiin adinku. Mudane Faysal Cali Waraabe, kusoo dhawow barnaamijkan Qaldaan oon siyaasiyiin kaa horreysay adiga aan ku waraysanay. Bishii Rabadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Waxaynu ku leenahay Rabadaan kariim, mudane, kuna soo dhawow barnaamijka.
Ramadaan mubaarak.
Intaanaan waraysigaada gudagelin, sideed u aragtaa barnaamijkan Qaldaan oo aalaaba aan siyaasiyiinta ku waraysanno?
Waxaan leeyahay si fiican baad yeesheen.
Mudane Faysal Cali Waraabe, aan kuugu bilaabee, horta hobbigaadu muxuu yahay?
Horta anu hobbigay waa akhris.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma istaqaanaan? Yaraantiinniise ma is aragteen, maadaama aad Muqdisho wax ku baratay?
Yaanka kubaddan ciyaari jirnay marka iskuuladii.
Inta badan Faysal Cali Waraabe waa nin war badan baa la yidhaah. Weli hal abuur ma noqotay oo gabay ma qortay? Mase xasuusataa xitaa tix qof kale leeyahay?
Nasiib dara, anigu hal tix ma qaban aqaano oo gabaya ma aqaano.
Qoyska adigu aad ka soo jeedo qof gabyaa ma ku jiraa?
Faamilka way gabayaan marka.
Heesaha Xamar ka soo baxa iyo kuwa Hargeysa ka soo baxa, kuweed dhegaysataa, mudane, anigoo ku og weliba calooshu inay ku taagan tahay?
Midna hadda ma dhegeysto.
Nala wadaag saaxiibka kuugu dhow ee aad dunida ku leedahay.
Saaxiibka igu dhoweynaa waa xaaskayga, my best friend.
Marka xaas wanaagsan ayaan leeyahay miyaa hadalkaadu?
Xaas fiican Ilahay weysiiya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qof kastaba wuxuu ekaadaa, nin kastaba siduu xaaskiisu yahay.
Marka aad aragto koonfurta Soomaaliya oo hormartay oo dowladu ka hana qaadayso, sideed noqotaa?
Paralyzed bay noqonnaa.
Ragga halka xaas guursada miyaad taageertaa mase kuwa ilaa labada afarta guursada taageertaa?
Haddaan maanta madaxweynahay, waaba kabi lahaa kii guursanaya laba hablood.
Yacni sideed u kabi laheed? Halkaas noo balballaari.
Dumarkaa lagu meheriya meherka digaag baan ku yidhi, moogtay.
In dooro lagu meheriyo maxay soo kordhinaysaa?
Culayskan dhalinyarta ka ilaalin guurkiina soo u bato, number of guurka markaa badanaya, ninka laga 20 geela ka xog ka keenaya.
Siyaasiyiin badan oo mudane kaa horreeyey ayaa sidaas iyo si ka fiican yidhi, ilaa haddana waxba kama hayno.
Siyaasu waa beenaani, moogta.
Waxaan maqlay inaad jecleed inaad mar waliba ku daysatid, aadna aad u dhagaysan jirtay Shiikh Faysal Dhagaafe. Yaa kalood jecleed inaad ku daysatid?
Gaaladana waxaan ku dayan jiray palm oil iyo Willy Brandt.
Waddankee u dhashay gaalkaasu?
Oo ahaa German.
Siyaasadda gaaladaasaa ku soo gelisay oo nin waaweynka ahaa tahay, sidaan hadalkaada ka dareemayo.
Dee anuu siyaasad iskama soo gelin oo sida gidaare kama soo kicin.
Gaalada aad ku daysatid ood jeceshahay markay ku dhahaan dowladda Muuse Biixiyaad jeebka ugu jirtaa, maxaad ugu jawaabtaa?
Dowladdii baa jeebka ku rirata, warma nin jeebka ku ritaa baan ayaanu dhahay.
Aan kula kaftamee, mudane, maxaad gaalka ku jeclaatay adigoo weliba Muslim sheeganaya?
Wuu dul qaadanayaa, wanaaguu garanayaa.
Arrinkan weli saxaafadda kama maqal, mase adigaa saxaafadda ka qari jiray?
Hablaha lagama heshiinaa.
Xasan Sheekh Maxamuud asagoo ah madaxweynaha dowladda federaalka ayaad hadda ka hor Ingiriiska ku kulanteen. Markaad aragtay Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa tiri?
Xasanoo sheekh baad tahay, maxaad garka ula bixi weyday?
Dadka yaad ugu necab tahay?
Tabliiq.
Dadka sidaadoo kale bidaarta leh inta badan koofiya bay xirtaan, adigana waxaynu ku aragnaa adoo dhala qaawan.
Maxaa kuu diida, mudane, inaad koofi xirat?
Koofiyadda la xidho ma xidha anugu, madigu aragta.
Sabab, mudane, maxaad ku diiday? Bidaarta ayaad ku qarin lahaaday.
Reer Soomaaliya u nacay mase annagu sodohayaga lama fadhiisan jirin, iyagu intay soo qubaystaan bay sodooda la fadhi.
Halkaas ii faahfaahi, maxay sameeyaan markay soo qubaystaan?
Halkan garabka saartaan tuwaalkii iyo la fadhiisan jireen.
Micnaha waxaad ka wadaa inta soo qubaystaan oo shukumaan dhabarka soo saartaan ayay sodohdood soo ag fadhiistaan. Allailahi qodhay iyo xeraday, aniguba ceeb baan u arkaa.
Annaga sodohday city roomka soomay fadhiisan jirtay.
Maxaad mar waliba Soomaaliya u aflagaadaysaa?
Iyagii baa nadaynaynoo meel kasta inta taga oranaya alloore alloore, Somaliland waxay ka tirsan Soomaaliya.
Saaxiibkaada adduunka kuugu dhow waa xaaskaada, sidaad adiguba noo sheegtay. Xaaskaaduna waxay ka soo jeedaa koonfurta Soomaaliya. Markaad Soomaaliya aflagaadaysid, siday noqotaa iyadu?
Nervous bay noqotaa, very sorry, waan ka xumay.
Qabiilada Soomaaliya qabiilkee ugu jeceshahay?
Adinka u jecla gaadonka waa wax yaqaan dhaqankii Soomaaliya asalka ama guuraanka.
Maxaad ku nacday reer Mudugga? Waaba dadka Soomaalida ugu firfircoone.
Anu intaan nool saaxiibo reer Mudug ahaa oo dumarkooda markaan shuraakowno ima halkaan ka sheekaysano, ninkii gabadha alloore ima naho iman, dumarka ayaa ragga xukuma. Xitaa quraacda may aqoon beriga hore, reer bilaa quraac bay ku kici jireen, saamuusi suuq ku cuni jireen.
Gabadhaha reer waqooyigu maxay kaga duwan yihiin kuwaas?
Gabadha waqooyinta rag meel ku shirayn soo taagta oo ka hadli mayso, waa ceeb.
Madaxda Soomaalida mar waliba waxaan aragnaa iyagoo xaaskooda la sawiran. Adiga maxaa kuu diiday inaad xaaskaada isla soo sawirtid?
Dee waa badow wey, waa badow. Qof islaamaan waxaa xaaska meesha soo taagay.
Aan ka gudubna taase, Soomaalida waqooyiga iyo koonfurta maxay dhaqanka ku kala duwan yihiin?
Sida dhaqanaan baan kala tagnaa, absolute isku dhaqan mani, sub culture baan kale.
Aanbataada kuu raacee, dhaqanka saxda ah ee Soomaalidu leedahay dhulkee laga helaa?
Markaa dhaqanka asalka waxaa laga helayaa Somaliland iyo Somaliland shanaad.
Xilligii jamhadihii halkee baa jirtay, mudane? Anigu weli kuma arag iyadoo mujaahid lagu leeyahe.
Xabad waan ka baqaan moogta, marka geesi ma yahay xabad isku daya, laakiin waan dhiiranay.
Maadaama Somaliland doonaysa inay Soomaaliya ka go'do, weli ma soo jeedisay inaad magaca esta ee Soomaali aad lifti ka qaadataan, luuqadan af Soomaaligana aad lifti ka qaadataan?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. De waa tan war ina xajar aswad maahe, iska bedela markuu change yimaado waa la iska bedelaa.
Waxaa la sheegaa inaad calanka buluugga nacab tahay, ma runbaa, mudane?
Buluug waan gashanaya, calanka ma nacay, buluug waana qaatay. Calanka waa calaamadii Soomaaliya burburisay. Marka new Somaliland iyo Soomaaliya waa jawi cusub baa la galay.
Ugu dambayntii, haddii lagu yidhaha naa kala guurso, yaad guursan lahayd?
England show.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Halkaasaynu ku joojinaynaa waraysigaynu ka qaadaynay Faysal Cali Waraabe. Intaynu barnaamijkan barnaamijka ku xigo ku kulmayno, haddaad Lababaar Media naga daawanaysid ama Qarax Waawaray naga daawanaysid ama Soomaali Weyn TV naga daawanaysid, fadlan waxaynu kaa codsanaynaa si xushmadu ku jirto inaad barnaamijkan follow soo dhahdid, share-na aad dhahdid, sababtoo ah adigana way kuu fududahay, annagana waa faa'iidadanada. Barnaamijkan barnaamijka ku xigo intaynu ku kulmayno, waxaynu idin leenahay qabiilka diida oo qaranka jeclaada.
Waraysiga qaldan qola gaara male, siyaasiga qaldane qayliye uriya ku soo qaadanaa. Soomaalida qabkale say iskaga qabtaan baan ku soo qaadanaa. Soomaalida qabkale say iskaga qabtaan baan ku soo qaadanaa. Qofkii daawadow ha ku noqon baqay, share-ta noogu qabo, comment-iga ku qora waxaad fikir qabtaan. Qabiilkaa xumee qaraannima jeclo.